Maamulka Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi ayaa amray in dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn hubka dhigis lagu sameeyo, kadib markii kooxo la tilmaamayo in ay maamulka deegaanadaasi ka hayeen ay isu dhiibeen xoogaga SSC, kuwaasi oo tignika fara badan kala baxsaday maamulka Somaliland. Mahad Cabaashe ayaa la tilmaamayaa in hubka dhigista lagu sameynayo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi uu diiday ambaba uu gaashaanka u daruuray, taasi oo la tilmaamayo khilaaf hor leh inuu dhex yaalo maamulka Somaliland iyo weliba dadka kasoo jeeda deegaanadaasi. Dhanka iyo Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ka codsadeen xukuumadda in la horkeeno nuqulkii ay kula heshiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo la tilmaamayo inuu madmadow fara badan uu ku jiro. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab oo la tilmaamayo inuu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Waxaana wararku sheegayaan in kooxaha Al-Shabaab ay marayaan meelihii ugu dambeeyey ama kala tagii ugu dambeeyey, kadib markii dowladdu ay dharbaaxooyin xoogan ku dhufatay. Waxaana la tilmaamayaa in ayaga dhexdooda ay doonayaan qaar ka mida inay la heshiiyaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Ka iyo u tallowno maamulka Somaliland ayaa waxaa ka goostay ciidamadii ugu faraha badnaa iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka hayay ee deegaankaasi aan idhaahda amaba xilal u hayay maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamaya in hubka dhigis lagu sameeyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay la guusanaya hub tiro badan iyo weliba ciidamo fara badan, kuwaasoo isu dhiibeeyey xoogaga SSC. Haddaba arrinta waxaa u kuurgelayay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Bal arrintaasi noo tafsiili.
Horta magaalada Laascaanood xalay dagaal ayaa ka dhacay, saakana dagaal kale ayaa ka dhacay. Marka dagaal saaka aaga Maraaga ayaa madaafiic lagu garaacay, ciidamada SSC ayaa lagu soo garaacay. Ugu dambeyntii ayagana way u jawaabeen, madaafiic kale ku jawaabeen. Marka dagaal koobana haddana saaka dhacay aroornimadii. Xalayna waa tii aan ogeynba oo isheeg maxaa la yidhahdaa dagaal aada u qaraar oo waxaa ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo SSC. Marka saakay waxaa soo dhiibay guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool, Maxamed, ninka lagu magacaabo Daahir Maxamed Axmed ayaa issoo dhiibay, isagoo saddex tignika iyo ciidamo 40 gaarayo lasoo fakaday, isla markaasna ku biiray ciidamada SSC. Wuxuu sheegay inuu ku qaldanaa inuu ku biiri waayey mar hore, laakiin wuxuu sheegay inay u suurageli weysay inuu rabo inuu mar hore kusoo biiro. Marka wuxuu isku dayeyna oo dhahay inaan halkaas halgan kasii wadno dowladda federal Soomaaliya iyo SSC iyo Puntlandba, inaan wuxuu dhahay iskaashan doono, marna aan go-aan qaadan doono kana saari doono Somaliland deegaanada aan kasoo jeedno. Wuxuu kaloo kashifay sirta, maxaa la yidhahdaa, in ciidamada Somaliland meelahay ka fudud yihiin, qaabka loo weerari karo, waqtiyaday jilacsan yihiin, sida waxyaaba badan oo sir ah ayuu la wadaagay ciidamada SSC. Marka waxaa umaleysaa in berihii lasoo dhaafay Nasteex Daarwaata 2 maalin ka hor uu kusoo biiray, oo ahaa guddoomiyihii Buuhoodle u qaabilsanaa SSC, u qaabilsanaa Somaliland SSC ku biiray. Marka waxaa umaleysaa mar mar ka dambeyso inay taliyaashii iyo saraakiishii ugu badnaa inay kusoo biirayaan ciidamada SSC. Marka guul ayay kusoo dhamaataa laleeyahay. Haddana rag kalaa jiro inay rabaan in soo dhiibaan. Arrinta markay dhacday ciidamada isdhiibidda ay badatay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu go-aan ku gaaray ilaa iyo dad fara badan oo ciidamo oo haysto Mahad Cabaashe iyo saraakiil kaloo SSC kasoo jeedo oo Gooja Cad ku sugan in hubka laga dhigo. Wuxuu sheegay in arrintan suuragal ay ahayn mar walba in tignika lagala baxsado ciidamada Somaliland. Ilaa iyo dhowr iyo 20 tignika ah ayaa gacanta Somaliland ka baxday oo SSC u gashay. Marka taas waxay ka dhigan tahay in SSC xoog sii helayso, marba marka ka dambeyso ay awoodooda sii badanayso, nimankan la yira Somalilandna ay daciifnimo dareemayaan arrintaasoo. Marka wuxuu yidhi suuragalna ma ahayn, mana yeeli karno. Marka wuxuu sheegay Mahad Cabaashe iyo ragga SSC kasoo jeeda ee kusugan Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow in hubka laga dhigo. Mahad Cabaashe arrintaas wuu ka hor yimiday, wuxuuna sheegay asagoo soo halgamay oo qoyskiisa la dagaalay oo dhibaato iyo xabad ay dhex martay in maanta hubka laga dhigo inaysan wax macquul ahayn, ee Muuse Biixi fikir kale, aqli kale inuu la yimaado. Marka arrintaas khilaaf weyna ka jiro, waana laisku haystaa.
Maalmaha soo socdan Mahad Cabaashi iyo wixii Dhulbahantay iyo kasoo jeeda oo la shaqeynayo Muuse Biixi waxaa lagu sameyn doonaa hubka dhigis aada u weyn. Arrintaasoo kama dambeys go-aan u gaaro Muuse Biixi ay noqotay. Marka wuxuu sheegay hubkeena iyo saanada military anagoo dhaqaalaha aan kasoo bixinay in SSC loo gudbiyo ma yeelayno yiri, mana suuragelayso. Teeda kale Muuse wuxuu ku baaqay in Laascaanood gacanta lagu dhigo ka hor 18-ka May, in gacanta lagu dhigo, isagoo rabo in Laascaanood uu xaflad weyn kusoo bandhigo oo maxaa la yirahdaa dhankaas iyo maxaa la yirahdaa sheeg ka imaanaya rag ka imaanaya Hargeysa inay ku qaban doonaan xafladaasi, wasiiro iyo dad culculusna ay ka qaybgeli doonaan. In Gooja Cadde hadda way ku sugayeen in laisku fidiyo, Laascaanoodna lagu qabto maxaa la yirahdaa xafladda oo macnaha dadka isugu yimaadaan. Arrintaasoo raba dagaal ayaa laga baqayaa maalmaha soo socda inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Marka Fargodow, xaalad halisa ayaa ka jirta halkaasi. SSC waxay ku dhawaaqeen inay dagaal geli doonto, Muuse Biixina wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal geli doono, garaadadu waxay ku dhawaaqeen in dagaalka dambeys la qaadi doono. Sayid Cabdulaahi Deni iyo Asidayaan ayagana waa arkaysay dagaal ayay ku baaqeen. Marka magaalada Laascaanood xaalad halis ah ay wajahaysaa, Fargodow.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiraa. Waxaa jira qodob sheegaya in ama aan idhaahdee xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ka codsaday xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre in la hordhigo nuqulkii ama heshiiskii ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen inuu madmadow badan ku jiro. Haddaba arrintan xilliga ay kusoo hagaagtay iyo weliba xilli khilaaf xoogan uu hadhaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee maxaa arrintan soo celiyey ah in xubnaha baarlamaanka ay dib u codsadaan in, ma garanaysaa, nuqulkii Imaaraadka lala galay heshiiskii in la horkeeno baarlamaanka?
Horta arrintan mudday soo jiitamaysay, baarlamaankana waqti la kala diro fasax ku jiray. Marka baarlamaanka waxaa loo kala diray in danaha ay leedahay xukuumadda ama dowladda Xasan Maxamuud inay go-aankeeda ka gaarto ayaa loo kala fasax baarlamaanka. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud in lagu jiro dagaal, laakiin hadda baarlamaanka waqtiyadan wax ka dambeeya inay fadhiistaan ay rajeynayaan. Waxay marka codsadeen in baarlamaanka la horkeeno heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta, kaas dad fara badan oo Soomaaliyeed madmadow ay ka dareemeen, islamarkaasna ay sheegeen ciidamo lasoo tababarayo ilaa 3000 oo ciidan lasoo tababarayo Imaaraadka, mushaarka ayaga bixinayo, amniga Muqdisho sugayaan. 7000 oo kaleetana waxaa sheegay la taliya amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in 7000 oo kale ciidana lasoo wado maalmaha soo socda. Marka waxaa umaleysaa in Imaaraadku awood ku yeelanayaan 10,000 oo ciidan ah haddii la geeyo mar Muqdisho iyo deegaanadooda inay awood weyn oo muuqato ku yeelan doonaan. Arrintaasoo dadku ay ka baqayaan sidii ay ku sameeyeen Libiya iyo Yemen iyo maxaa la yihahdaa wadamo kale ay ku sameeyeen in ku iyo hadda Suudan sidai ku sameeyeen Imaaraadka Carabta inay ka dhacdo Soomaaliya ayaa laga baqaya. Marka waxay codsadeen in baarlamaanka la horkeeno, qodobadana la baaro, wixii midmadow iyo wixii qaladaad ku jirana baarlamaanka uu ka saaro. Haddii taas baarlamaanku ay diidaan, marka Imaaraadku fashil ayay noqonaysaa. Waxyaabihii qaldan meesha in laga saaro, wixii fiicanna la daayo way fiican tahay. Marka Imaaraadka 10,000 oo ciidan ah oo Imaaraadku oo bixinaya mushaaraadkooda iyo maxaa la yidhahdaa qalabkooda iyo wax walbaba, oo askari walba $500 qaadanayo, wax sahlan ma aha. Marka danta uu ka leeyahay Imaaraadka waa in la ogaadaa iyo qorshaha uu ka wato. Hadduu dowladda rabo inuu ku burburiyo ama hadduu rabo dowlad kale inaysan imaan Xasan Maxamed meesha ay ku hayso, waxyaabahaasoo in la ogaado oo la baara loo baahan yahay. Marka taas ayay codsadeen, waxayna sheegeen in baarlamaanka loo keeni doono.
Marka hadda ma 7000 oo kaluu soo wadaa marka?
7000 oo kale labada isbuuc soo socoto ma saddexda isbuuc soo socoto, 7000 oo kale oo cusub oo waxaa imaan doona military ah oo sida ay sheegeen waxaa la geyn doonaa jiidda hore ee dagaalka oo shabaabka lagula jiro. Marka 7daas kun way soo socotaa, 3000 hore u joogto. 10kaas kun mushaarkooda oo cala askari $500 ah waxaa bixinaya ciidamada, waxaa bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta. Marka arrintaas waa arrinta naxdinta iyo cabsidii walwalka ummadda Soomaaliya ku beertay. Sababta madmadowga looga baarayana arrintaas waa baarlamaankuna ay u codsadeen, Fargodo.
Gooniyow, haddii aan su-aalka kaa weydiiyo, ciidamadii hore ee iyada 5000 ahayd ee Eritrea la geeyey xagee ku dambeeyey qoladaasi? Ma hawl galaan? Ma kala firxadeen? Maxay ku dambeeyeen?
Ciidamadii maxaa la yidhahdaa 5000 ahaa, horta xeryaha magaalada Muqdisho ciidamo ku jiro. Waa qeyb kale oo kamid ahna waxaa la geeyey dagaalka oo hadda Budbud iyo deegaanada dagaalada ka socda ciidamada Eritrea xoreeyay, oo ciidamada Eritrea laakiin waa niman magambadayaal ah oo aan naxariisan. Shabaab dagaal aada u qaraar ay la galeen. Gobolada Soomaaliya ayaa intooda badan loo kala qeybiyey markii la yiraahdo dhankan iyo Mudug iyo dhankan maxaa la yirahdaa Galguduud ayaa loo kala qeybiyey. Ciidamo kale laakiin ilaa 1500 gaaraya xeryaha Muqdisho ku jiraan.
Howlgal lama sameeya.
Howlgalna ma sameeyaan weli. Marka kuwaas qalabeyntooda iyo howlgalkooda qorshahooda imaan doonaan, laakiin sidii wararka nagu soo gaareen, Xasan wuxuu rabaa 1500 iyo kuwa la keeni doono 7000 qayb kamid intuu isku daro inuu u diro dhankan iyo maxaa la Bu'aale oo ay qabtaan Jubbooyinka, si markaasi Bu'aale doorasho ay uga dhacdo. Ninka la yidhaha, ninka lagu magacaabo Axmedoobe oo xilka ka degi waayena, halkaasi loogu doorto madaxweyne maxaa la yidhaahdaa cusub ee Jubbaland ay yeelato, isla markaasna gobolka Gedo looga dhigay nin kasoo jeeda madaxweyne. Arrintaas oo Axmedoobe uu diidan yahay, isla markaana dagaal uu ka xigo. Marka qorshahaas ayaa la sheegayaa in 1500 iyo 7000 oo la keeni doono, 1000 ilaa 2000 oo kale kamid ah in loo gelin doono dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Bu'aale. Wararka saas ay nagu soo gaarayaan, ninka la yidhaha Faragodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Hal iyo laba haddaan kaa weydiiyo dagaaladii iyada dhanka gobolada dhexe Galgaduud ka socday ee u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyaga?
Dowladda horta beryihii lasoo dhaafay waxay wadaa sifeyn. Marka sifeyntaasna waa socotaa, meelo fara badan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka mid ah ayaa laga sifeynaya Shabaabka si looga cirib tiro. Meelaha yararka, tuulooyinka, meelaha jooga dhan ayaa la daba taagan yahay. Teeda kale, dowladdu waxay sheegtay in lagu magacaabo Ayman oo Shabaabka la shaqeyn jiray inay macnaha cunuqabateyn saartay 2 beri ka hor. Ninka cunuqabateynta marka la saaray, isla shalayba Shabaabka waxay sameeyeen xilka ay ka qaadeen. Ninkan wuxuu u qaabilsanaa dhibaateynta Kenya ayuu macnaha u qaabilsanaa, maxaa la yidhahda, nimanka la dhaho Shabaabka. Marka Shabaabka khilaaf ayaa u dhexeeyay beryihii lasoo dhaafay. Arrintan Ayman xilka looga qaadana khilaafkay sii kordhinaysaa leeyahay, maadaama nin sare oo Kenyana si fiican u yaqaan uu yahay, mar walbana dhibaateyn jiray dadka reer Kenya iyo shacabkooda. Hadda xilkii ay ka qaadeen, cabsi iyo walwal ayaana soo food saartay. Waxaana leeyahay dhexdooda ayaa xabad isku bilaabay oo hadda dagaal ay isku hayaan. Marka saas ayay ku fashilmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya phase two-ga ayay mar dhow bilaabanaysaa. Marka ciidamada 7000 isbuucii soo socda la keeno ayaa la rajeynaya in toos loo howlgalo. Marka Shabaabka saas ayaa lagu soo afjari doonaa, Farguda.
Shidow, haddii aan kugu bilaabo, qowmiyadda Xabashida ee dalkaasi Itoobiya waxa ay wadaa dagaal xoogan oo ah mid military iyo mid siyaasadeedba. Marka maxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dadkaasi qowmiyadda Xabashida xagee kala maraya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Qowmiyadda Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay iskugu fadhiyaan gambar gaaban ayay iskugu fadhiyaan, iyadoo aada moodid colaada u dhaxaysa ra-iisul wasaaraha iyo qowmiyadda Axmaarada inay hadda mar kale ay cirka isku sii shareertay ama xoogagu ay si weyn usii kala furanayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu wajahaya caqabado aada u adag oo kaga imanaya qowmiyaddan ood mooda inay siyaasad cusub ay dheelayso oo ah khaarijinta saraakiisha ugu dhow dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama saraakiisha ay ku tuumaysa inay si daacadnimo ugu shaqeeyaan inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed sharciyadiisu ay hirgalaan, iyadoo khilaafku uu hadda mar kale cirka isku shareeray. Dhowaan waxaan wada ogsoonayn in saraakiil badan la laayay oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, kuwa Axmaarada, kuwa Canfarta iyo kuwo kaloo deegaanada kale ee dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu amray in la raadiyo xogaga ka dambeeyey dilalkaasi geystay, oo baaritaano badan ay ka socdaan guud ahaan dalka Etoobiya oo lagu soo qaqabanayo xubnaha ama waxa lagu sheegay shabakadaha isku xiran ee khaarijinta saraakiisha xisbiga PP iyo fashilinta ee dowladda Doctor Abiy Axmed. Marka qowmiyadda Axmaaradu siyaasadda ay ciyaaraysa ayaa ah in la laayo gebi ahaanba cid kaste oo horumar ka sameynaysa xisbiga PP inuu taabagalo ama guud ahaanba taladiisu ay si weyn dalweynaha Etoobiya ugu sii ballaarato ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay u hirgeliyaan doonitaankiisa ama rabitaankiisa ah inuu xukunkiisa uu sii shaqeeyo. Marka qowmiyadda Axmaarada hadda iyo Abiy Axmed waxaad moodaa gebi ahaanba in ay kala tageen, xarkahoodiina kala furteen, dagaal culusna uu dhex mari doono, iyadoo lagu ololtamayo ama lagu gorgortamayo taageerayaasha dowlad deegaanada ama madaxda dowlad deegaanada sida ka Soomaalida, Oromada, Tigrayga, Canfarta, ay labadan qowmiyood ay si weyn iskugu hayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar isagoo arrintaas ka gaabsaday, isagoo ka baqaya inay kursigiisa saameyso, maadaama lagdankii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey la maraya ee qoladii ku adkaata ay hogaanka dalka u qabanaysa. Siyaasadii Axmaarada iyo Abiga iyo heshiiska ku ahayeen inay Tigray la baabiyana ay soo afjarantay, Tigrayguna ay hadda dabadhilif u noqonayaan Abiy Axmed ama ay kabaqaad noqonayaan oo Abiy Axmed ay dagaalka la gelayaan. Abiy Axmed iyo Tigrayguna ay safka dagaalka ku wada jiraan, cadowgoodana ay u arkaan Axmaarada oo keliya. Marka Axmaarada hadda taageeray raadsanaysa, ayadoo deegaanka Soomaalida sidoo kale taageero ka raadsanaysa, Canfarta ka raadsanaysa.
Canfarta iyo Soomaalida waxaa loogu baaqayaa inay Oromada kasoo horjeestaan. Waa sida ay Axmaarada iyadoo brobagandhada qolyaha media u xilsaaran ay sheegayaan, ay leeyihin waa inay Soomaalida iyo Canfartu ay laayaan saraakiisha Oromada si Abiy Axmed iyo loogu horyimaado isballaadhintiisa. Marka xaalku aada iyo aad buu culus yahay. Dowladda Itoobiyana wejiyo cusub ayaa laga yaabaa inay kasoo dhex muuqdaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu siyaasiyiin cusub iyo dowlad cusub oo la jaanqaada rabitaankiisa uu dhiso, xoogaga horena uu arka cadow ee siyaasadiisa fashilinaya inay yihiin. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa guud ahaanba loo furayaa xeryo ciidanoo waaweyn oo mar kale ay tababarka dib ugu qaadan, dib loo cusboonaysiinayo, maadaama ciidamadii liyuboolisyada ee dalka Etoobiya guud ahaanba loogu baaqayo inay iska soo xaadiriyaan xeryaha waaweyn ee militariga Etoobiya lagu tababaro, si loo soo saaro kumanaan ciidana oo awood u leh inay ammaanka dalka ay la wareegaan, oo gebi ahaanba wixii federaalisinka daadka la raaciyo oo ay noqoto meeshu meel ciidamada besa lagala xisaabtamo, wasaarad gaashaandhig oo awood leh oo ra-iisul wasaaruhu uu maamulo, oo waxaan gebi ahaanba siyaasadan iskhaarajinta iyo siyaasadan lugaha lasmijaxaabinayo gebi ahaanba ay meesha ooga baxdo. Marka Abiy Axmed dowlad dhis buu wadaa, tababaruu wadaa, maamullo cusub buu yegleelayaa. Mucaaradka dowlad deegaanka sidoo kale baryahan qayladhaan aada u ballaadhan wada, ayagoo ugu baaqaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu iscasilo, xilka ka dego, si deegaanka Soomaalida loo badbaadiyo. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu baabi'inayo gebi ahaanba jiritaankii dowlad deegaanka Soomaalida ama wixii maamulkii iyo astaamihii dowlad deegaanka inuu baabi'inayo, inuu noqon doono madaxweynaha ka takhalusa wixii Soomaaliya State la dhahayay ama dowlad deegaanka Soomaalida la dhahayay ama dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya la dhahayay, gebi ahaanba astaamihii in la baabi'inayo, loona noqonayo meel laga soo bilaabay 30 sano kahor oo ziir ah in loola noqonayo. Madaxweyneha waxay u baaqeen taariikh xumo ku dhiman inayna jirin, adoo ciidankii kharashka lasoo geliyay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee udubada loo aasay ee hay-adiisa noocooda kala duwan, sirdoonka, booliska, waxba udubada loo aasay oo meel aan waxba laga qaban karin la gaadhsiiyey, oo hawadaas sare maray, oo ciidamada qaaradda Afrika ugu awooda badan inay la tartamaan ay rabeen, aada maanta ziira aad kasoo qaaday inay sharaf kuu dhiman jirin. Intii 5 sanad xilkaasi ayaa kugu filan, walaalo, wejiga ciidda ka duwo oo iscasil, si aan hadda ola gorgortano dowladda Etoobiya oon anagoo mucaarada aan dhahno wax annaga halkaasan kasii wadanaynaa, haddii kaleeta anagoo dhanba gebi ahaanba duurka ayaan galaynaa si aan ula dagaalano. Geeridu marbay nolosha dhaantahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.